Halgankii ka socday magaalada Laascaanood ayaad moodaa in uu dib u soo curtay kadib markii hadda ay beesha Dhulbahante ay mar kale ay dib u bilaabeen inay ciidamo hor leh ay soo daabulaan. Nin lagu magacaabo Wadna Qabad ayaa maanta ka yaabiyey Somaliland kadib markii uu sheegay in taliyaha isaga xukumo uu shan xabood ku dhufan doono, booskiisana uu la wareegi doono. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa haddii eeba yiraahdo xaaladda ka jirta Somaliland iyo middan diyaar garowga ee ka taagan iyadana SSC ayaynu si toos ah u dulmari doonaa haddii eeba yiraahdo. Balse marka hore waxaad ila daawataan qaar ka mide ciidamadii gurmadka ahaa iyo weliba kaarayaal maanta soo gaaray magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ay keentay beesha Jaamac Garaad. Bal ila daawada. Waad arkayseeni kan waxaa laga keenay kaarahan Woodward, kuwa ka horreeyay mataqaana waa ay soo gaareen. Wuxuu qeyb ka yahay halganka ka socdo Laascaanood. Bal waxyar maalmahan inta badan aada ogamaynan hadlaynin Laascaanood, maadaama xiisad kale oo iyadana ay jirtay ka taagneyd dhankaas iyo muxuu ahaa Somalilandta kale, aada ugamaynan badnayn. Laakiin caawa waxaan mar kale dib usoo noqonay inaan ka hadalno dee dadkii ugu horreeyey halganka tan iyo markii uu ka bilaabo Laascaanood ka hadlayay baa mataqana yaan ahayn. Marka way habboon tahay mar walba iyo meeshii wax maray inaan isla socodsiino. Tan iyo markii la doortay Cabdiqaadir Axmed Cali oo Cali Firdhiye, waxa uu dardar geliyey in mataqana dadkii uu mideeyo, in uu ciidamadii dib mataqana u habeeyo, howlgalladina in iyagana la bilaabo ayaa mataqana ayaa la doonaya. Saasoo ay tahay marka waxaa jira weli qaar ka mid ah beelaha Dhulbahante oo ilaa iyo hadda hub iyo ciidan badan uu ku dhiman yahay yaa jira. Sida hadda beeshan oo kale, gaariga hadda kaaraha aad arkayseen Werwer buu yaalay tan iyo intii dagaalka uu socday. Wax mataqaanaa loo baahnaa waa in la keeno, laakiin ma aysan noqone. Maanta ayay tiisi noqotay in lasoo gaarsiiyey magaalada Laascaanood, isagoo halgankan ka qayb qaadan doono. Dadku inta badan waxay isweydiinayaan meeshan uun laleeyahay Gooja Cadde, Gooja Cadde ee la geli la-yahay maxaa ugu wacan? Gooja Cadde horta waa saldhig ciidan oo saldhig weyn weeye, inkasta oo ciidamadii ku sugnaa oo weliba u badnaa beelaha Garxajis ay iskaga baxeen. Taasna waxaad ku garan kartaa ciidamada hadda gaaray buurta Gacan Libaax intooda badan waa ciidamadii aan ku naqaanay ee joogay Laascaanood, gaar ahaan muxuu ahaa Gooja Cadde ee muuqaalada soo duubi jiray ee kasoo hadli jiray ay u badnaayeen. Haddana maanta dhankaa kale mataqaana jirta adduunyadana mataqaana sidaas oo meerta ah. Ninkii shalay lahaa, shalay wax dulminayay ee qaylinayay ee dadka mataqaana maatida dhameynayay, maantana isaga ayaa mataqaana wuxuu leeyahay waa la idulmiyey, ee xaq baa mataqaana ku taaganahay. Marka ma soo daahinba waqtigii Faysal Cali Waraabaad ogeydeen wixii uu ku dhigtay Laascaanood oo uu lahaa argagixisaa soo weerartay, garaadadu waa argagixiso, hala dhameeyo, hala laayo. Maantana waa arkaysaa meesha haddana xaaladdu ay taagan tahay. Saasoo ay tahay marka waxaa habboon mar walba in qofka bini-aadanka mowqifkiisa inuu iska cad yahay. Caawa waxaan arkayay odayaal dhaqameed ku kulmay Hargeysa, kuwaasi oo mataqaanaa le dhiig muslim yaan la daadin, dhiigga muslim ee ku daadanaya Laascaanood muxuaha maalinkii ay dhimanayeen markay u yartahay 50 qof ma garanayo, kuwa kolley muslimiin ma ahayn miya ma aqaan, lagama hadli jirin, waa laga aamusnaa. Marka kuwaas iyo kuwana dad wada dhasho isdhalay bay ahaayeen, waxay ku kala duwanaayeen kolley ma naqaano, waxaa la weydiin un siyaasiyiinta iyo cuqaasha iyo culimada reer Somaliland. Marka halgankan muxuu ahaa Firdhiye dib buu mataqaana u bilaabay, wuxuuna hadda uu tayeynaya ciidamadu, saraakiisha mataqana yaa la kala bedeli doona, howlgallaa mataqana bilaaban doono, diyaargarow xoogan baa mataqaana yaa dhinacaas SSC yaa ka soconayo, habeenii maalin kulama mataqana socdo. Marka halgankaasna meel fiican ayuu mataqana ayuu maraya. Bal antara dhankaas iyo Somaliland iyadana saan ognahayba saaka aroortii waxaa soo hadlay ninkii ahaa oo fureen ood wada garanayseen maalnimadii shalay. Waxa uu sheegay in uu gacantiisa ama mataqana ciidankiisa inay dileen 25, 30-na mataqana dhaawac inuu ka badan yahay, dhaawac yar inuu isaga soo gaaray iyo qof kale, cid kale oo wax kasoo gaartay inaba ha yaraatay maysan jirin. Hanjabaad buu mataqaanaa diray habeennimadii xalay, waa kii ay hanjabayeen wasiirka arrimaha gudaha Kaahin iyo ninkii ahaa mataqaanaa Dabagale, Maxamed Saqari Dabagale. Hanjabaadoodina waad arkaysiino gawaarida hadda dhawaan aan soo gudbinayna kamid ahaa ee maanta ay soo direen, toddoba gaari maanta mataqaanaa yay direen oo eri kusoo qaadan dhaawacii dadkii dhibaatada gaartay.
Kuwiina mataqana waa la baacsaday oo waa laga qaatay. Meel kasta Somaliland maanta baroorta mataqana ay socoto, beele Garxajis guulo waaweyn mataqana sheeganaya. Waxaad garan kartaa beesha Garxajis in ay ku ciilanayd Somaliland qaabka ay u kaceen. Wiil yar baan arkayay Burco lagu dilay oo booliska mataqana intay ku toogteen, shacabka isku dul imaadeen, mataqana lagu ooyo, lagu dul oonayo yaa mataqana arkay. Cunugaas maxaa loo dilay? Maxaad u kacday? Maxaa mataqaanaa dulmiga oo hadli? Maxaad mudaarad u samaynaysaa? Wax kale oo lagu haysta mataqaanaa ma laha. Annaga ilaa hadda anigu waxaan fahmi lahay maamulka Muuse Biixi Cabdi xabad waxaan hayn mataqaana maba garanayaan. Shacab baa mudaharaaday, waa la layn. 13 August waan ogeyn markii mataqana shacabka ay mudaharaadeen afar baa la dilay. Hadda Burco dhimashadii dhaawac mataqaanaa lama soo koobin, laakiin tira male shalay markii wax ka dhacay. Marka qof kasta oo Somaliland joogo oo mudaharaado wuxuu ku xukuman yahay dil, waana wax jira oo sax ah wey mataqaanaa. Marka Garxajis awood bay mataqaanaa muujiyeen, ciidamadoodii mataqaanaa waa kuwan ee soo baxay oo ka soo baxay furimaha dagaalka, meel walba ka soo baxay ee hadda isku urursanay mataqaanaa buurta Gacan Libaax. Nin la yidhahdo Wadna Qabad baa soo baxay, Wadna Qabad oo fureen, Wadna Qabad way badan yihiin iyo kuwo kale oo fara badan baa soo socday iyaga laftooda. Wadna Qabad waxa uu sheegay in dulmi badan ay tirsanayeen, haddana ka bilaabatana dulmigan wixii hadda ka dambeeya iska dulqaadi doonaan, aynan dul qaadan doonin, waayo dulmi raagay bay mataqaanaa ayuu tirsanayay. Waxay tirsanayeen mataqaanaa hagardaamo, waxay tirsanayeen dalacsiin la'aan oo dadkii iyaga mataqaanaa la midka ahaa waa la dalacsiin jiray, laakiin iyaga mataqaanaa beel ahaan markii loo fiiriyo wax dalacsiin xitaa mataqaanaa ma aysan heli jirin. Saa daraadeed marka dhibaato fara badan iyo ay tirsanayeen baa meesha mataqaana waxyaala soo qaato waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi annaga mataqaanaa Gooja Caddaana la geeyey, waan dhammaanaynay, halka Sacad Muuse iyaga mataqaanaa ee wax dagaal ah aynan gelaynin, aysan dagaalaynin oo saraakiil bas iska ahaayeen. Taas marka waxaad ka garan kartaa in isirbeegsi in uu Somaliland mataqaana inuu ka jiray, sadbursi inuu ka jiray. Horeyna mataqaana waxaa u sheegtay Bishaare Cali Baando oo tiri Somaliland la wada leeyahay baan doonaynaa, Somaliland muxuu ahaa dhan karaaran dooni mayno, Somaliland mataqaana dadka ka dhexaysaan doonaynaa. Qof kasta oo arrintaas ka hadlana dhibaato la kulmaa, xarig iyo jirdil iyo cagajugleen mataqaana ayuu la kulmaa. Cid ka hadli karta arrinta iyada ma lahan. Waxaana laleeyahayna waxaan seed ku ogaan kartaa, yaa ku see uga hadli kartaaba horta marka horeba see uga hadli kartaa. Hadda ninkan mataqana waa fureen, waa arkayseen markuu u jooga Hargeysa xafladaha ka qaybgelay, xanaaqa iyo carada iyo wax ka muuqday waa dareemi kartay. Waayo saraakiil isaga ka yareera ka dambeeyey yaa arkaysaa markaas lasii dalacsiinay hor loo wado, iyagana mataqana lagu taagan yahay oo aan dan muraad aan laga gelaynin baad yaa dareemi karta. Marka ciilkaas raagay baa marka waxa uu keenay xaaladdu meesha maanta ay marayso oo meel wax laga qaban karo mataqaana aysan ahayn. Hal mar baa shalay yaa Hargeysa iyo Burco iyo mataqaana iyo Ceerigaabo isla kacday. Jabhaddu shalay ilaa maanta muuqaalo horlay ayay soo duubayeen, kuwa kalena mataqaana way soo wadaan. Hanjabaadooda iyaga way caddahay, howlgalkooda waa cad yahay, in mataqaana ay hawshooda wadan doonaanna iyadaa mataqaana way caddahay. Muuse maanta u dambeysay mataqaana hanjabaadiisi waa watay. Wuxuu rabaa isaga inuu xoog isticmaalo, wuxuu doonayaa in mataqaana saraakiisha ciidamada iyo mataqaana cuqaasha iyo waxgaradka iyo dumarka iyo haweenka beesha Garxajis in si gaar ah in u beegsado iyo mataqaana ayuu doonayaa. Tii markii ugu horreysayna mataqaana ma ahan, hadda ka hor waa sameeyey isirbeegsigaas, haddana waa sameynaya, waa wadaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay mataqaana qalbiga ha kugu soo celiya aqliga saliimka ah, dadkan dhiigooda aad daadinaysana ka waantow, wax fiican mataqaana ma ahan, wax wanaagsanna mataqaana ma ahan. Somaliland degan oo raaxa oo jawi degan oo qabow ayaa la ogaa, laakiin Somaliland ololeyso oo mataqaana qiiqayso yaa hadda mataqaana yaan arkaynaa oo Muuse uu inoo keenay. Waa mahadsantihiin, muuqaalka sheergaa asxaabtiinana la wadaag.